Xogo dheeraad aha ayaa ka soo baxaya dilka Allah u naxariistay Khaalid Maxamed Ismaaciil oo lagu dilay magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Marxuumka Allah u naxariistee waxaa dilay wiil kale oo Soomaali ah, islamarkaana ay isgaranayeen muddo dheera ay aqoon isku lahaayeen. Sida dad eheladiisa ah markaasi ay sheegeen, waxaa la aqoonsaday islamarkaana la gartay ninka dilay marxuumkaas Khaalid Maxamed Ismaaciil, sidoo kalena salaada ciidda oo markaasi la oogayay ku dhex dilay. Booliisku weli waxa ay wadaan baadhitaan la xidhiira soo qabashada eedaysanahaasi oo goobtaasi ka baxsaday. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in nambarkii gaadhiga uu watay iyo weliba raadad badan ay u baxeen, sidoo kalena ay u badan tahay in ay gacanta ku soo dhigaan. Haddaba qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dilka ninka u geystay uu ahaa nin la garanaya, islamarkaana Soomaali ahaa, muddo dheera ay isyaqaaneen. Xogtu waxa ay tibaaxaysaa in aqoon hore ay ka dhexaysay marxuumka la dilay iyo sidoo kale eedaysanaha markaasi dilka geystay ee goobtaasi ka baxsaday. Ugu dambaynna waxa uu markaasi Ilaahay qadaray in salaaddii ciidda dhexdeeda markaasi uu toogasho ku dilo. Allah u naxariistay Khaalid Maxamed Ismaaciil inta aan la dilin ka hor waxa uu ka shaqaynayay totoosinta safafka markaasi loogu jiray salaada ciidda. Ninkan kale ee Soomaaliga ee wax dilay ayaana goobta markaasi imaaday, waxaana la sheegay in waxogow markaasi muran ahaa ama afka hadala uu dhex maray, kadibna ninkani uu gaadhigiisa dib ugu laabtay, qorina kala soo baxay oo uu shan xabadood markaasi ku dhuftay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay noo sheegeen in marka uu xabaddaasi ku dhufanayay dadkoo dhan ay wada arkayeen, kadibna goobtaasi uu ka baxsaday, islamarkaana booliisku mar dambe ay goobta soo gaadheen. Xilligaa wixii ka dambeeyena ay markaasi galeen raadista eedaysanahaas oo markaasi cararay. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, maxaa ka dhexeeyey marxuumka la dilay iyo sidoo kale ninkani wax dilay. Muddo dheer ayay isyaqaaneen, sida qaar ka mid ah ehelada marxuumka markaasi geeriyooday ay noo xaqiijiyeen. Haddaba xogaha aynu helayno ayaan jeclahay muuqaalkan in aan markaasi idinkula wadaagno, iyo qaabka loo dilay, sida hadda xaalku uu yahay iyo weliba cabsida markaasi ka jirta guud ahaanba gobolka Minnesota. Soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, xogaha ka soo baxaya Allah u naxariistee dilka loo geystay marxuum Khaalid Maxamed Ismaaciil ayaa waxaa la sheegayaa in ninka u geystay uu ahaa nin Soomaali ah, isla markaana gobolka laga yaqaanay oo isagana si dhow markaasi ay isku garanayeen. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka la dilay ayaa waxa ay sheegeen in muddo dheer labadani ay isyaqaaneen, waa marxuumka la dilay iyo ninkan markaasi wax dilaye, sidoo kalena muddo markaasi tobannaan sano ka hor ah waxoogow dagaal ahaa ama xurguf ay ka dhexaysay oo ay dhex martay. Laakiin Ilaahay waxa uu qadaray in ugu dambayn salaaddii ciidda oo markaasi lagu jiro ninkan markaasi meesha uu ugu imaaday, kadibna ay is afdhaafeen oo halkaasi uu ku dilay, sidoo kalena uu markaasi u adeegsaday rasaas. Khaalid, Allah u naxariistee, waxa uu ka shaqaynayay oo ku howlanaa in markaasi uu safafka tootoosiyo, maadaama goob barxad ah oo weyn markaasi dadku ay iskugu soo baxeen, sidoo kalena dadku markaasi ay u baahnaayeen in markaasi la nadaamiyo goobta markaasi salaada ciidda lagu oogayo. Haddaba meesha sida gaarka ahaa dhacdadani uga dhacday ama lagu dilay ee salaada ciidda lagu oogayay ayaa magaceeda lagu sheegay Centenary Park in la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Shakopee ee gobolkaasi Minnesota. Allah u naxariistee ee marxuumka la dilay ayaa waxa ay sheegeen eheladiisa iyo dadka asxaabtiisa yaqaana inuu ahaa nin aad u akhlaaq wanaagsan, sidoo kale dhowrsan oo markaasi aad u deggan. Nin dhibeed ma uusan ahayn, Allah u naxariistee, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin markaasi samafalaha oo jaaliyadda gobolkaasi Minnesota ku dhaqan markaasi aad uga qayb qaadan jiray Howlaha samafalenimada iyo sidoo kale markii dad wax loo ururinayo ama la tabarucaadayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa inuu ahaa nin markaasi bulshada kaalin muhiima ugu jiray. Sidoo kalena waxa uu ka tegey oo dunida uu kaga tegey gabadh markaasi uur lahayd oo xaaskiisa ahayd. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay qasan tahay, welina gacan laguma soo dhigin. Hase yeeshee booliisku waxa ay sheegeen in weli ay ku raad joogaan ee dembiilaha dilkaasi ka dambeeyey oo isaga weli la raadinayo goobta uu ku sugan yahay. Dadka qaar waxa ay sheegeen in markaasi booliisku ay gacanta ku dhigeen sawiraantiisa iyo weliba nambarka gaadhiga uu isagu markaasi watay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in goobta lagu dilay ay markaasi joogeen dad badan oo markaasi eheladiisa, oo goobta markaasi dadku ay ku wada idlaayeen. Meesha sida gaarka loogu dilayna waa baakimka markaasi baabuurta la dhigto. Halkaas baabuurka xaggan u dhig iyo uma dhigayo ayay isku afdhaafeen, sida markaasi xogtu ay tibaaxaysa aynu helayno. Kadibna ninkan gaariga ayuu ku noqday oo qori ayuu kala soo baxay, si toos ah ayuuna markaasi rasaasta ooda uga qaaday. Waxaana la sheegay ilaa shan xabadood in ay ku dhacday, oo markii hore dhaawacu noqday, kadibna isbitaal loola cararay. Marka isbitaalkii la geeyey cabbaar kadibna markaasi ay nafti ka baxday. Allaha u naxariista ayaan leenahay marxuumkaas. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin aad u qiimo badan, bulshada markaasi halkaasi ku dhaqanna lafdhabar u ahaa oo aad uga qayb qaadan jiray howlaha markaasi tabarucaadda iyo marka dad markaasi la taageerayo. Jaaliyadda ragga aadka u firfircoonee u dhaqdhaqaaqa ayaa lagu tilmaamaa inuu markaasi ka mid ahaa. Haddaba daawadayaal, ninka markaasi isagana dilay waa nin markaasi ay isgaranayeen, sidoo kalena dadka markaasi meelahan degan isla magaaladan ayuu ka mid ahaa, sida dadka qaar ay sheegayaan, oo waa nin markaasi la garan karo eheladiisa iyo halka uu ka soo jeedaba. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkan in aan markaasi ku soo gebagabayno Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo si weyn looga garan ogyahay baraha bulshada ayaa goobtaasi tegey, sidoo kalena dadka markaasi waraysanayay iyo qaabka dhacdadaasi ay u dhacday laftigiisa xogo badan ayuu markaasi ka warramayaa. Waxa uuna xataa tegey masaajid isla magaalada Shakopee ku yaala ee gobolkaasi Minnesota. Haddaba muuqaalkiisa ayaan jeclahay in aan markaasi idinla wadaago sida wax u dhaceen iyo goobtii wax ka dhaceen. Isaga oo taagan ayaa qaar ka mid a ehelada markaasi marxuumkaas ayuu wax ka weydiinayaa sida markaasi hawshan ay u dhacday. Bal waa kane, daawasho wacan.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Waxaan la qaybsanaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo jaaliyadda masaajidka kan Masjid Alamiin, waa Shakespeare masaajidka loo yaqaano, wiilkii Soomaaliyeed oo maantay oo ciid ahayd lagu togtay goobtii ciidda lagu tukanayay. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali weyn meel walba waa ku dayacan tahay. Hooyooyinka aad bay u dhiban yihiin, waalidiintii waa dhiban yihiin. Magaaladan aad baan maanta u soo maray. Waxa gabar dariiqa daadsan, waxa wiil dariiqa yaalla, daroogada, xashiishka, xabadda, toogashada, khamrada, fuxshiga. Soomaaliyay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Qoyskaas tacsidaan la qaybsanayna, Allah u naxariisto. Meel walba dumarkii iyo dhallaankii iyo carruurihii baa ku silcsan, Ilaahu badbaadi. Si gaara hooyooyinka halkan wiilkooda u dhintayna Allah u naxariisto. Soomaalina waxaan leenahay hadda Soomaalida waxay tirahdaa xanfaresh. Meel baan tegey, meeshii waxay leeyihiin qofkii dilay waa la yaqaanaa, sawirkiisi baa la hayaa, waa ina hebel hebel. War hadda ha qarinina, isa sheega. Ilaahay wuxuu Qur-aanku yidhi: "Walaa taktumu shahaada." Ha qarinina baa Ilaahay yidhi, markhaatiga ha qarinina Ilahay yidhi subxana wataala. Sheekh, asalaamu calaykum. Walaal laga calimo. Oh sheekh, maasha Allah, maasha Allah, walaalkay waa soo gelay. Walaal, Allah u naxariisto wiilkii, Allah u naxariisto, sabr iyo iimaan. Marka waxaa la leeyahay waa la yaqaanaa kii dilay, marunba kolba culamada halkaas joogta waxay ku dhaheen sawirkiisi, baabuurka taargadiisa waa la hayaa ya. Qaarna waxay leeyihiinba waaba banu fulaan, Yani maba dheeraba.
Waa un nin Soomaali oo lama garanayo wuxuu yahay.
Adigu waa Soomaali?
Haa.
Ya.
Waa un Soomaali salaada u imaaday.
Soomaali buu ahaa. Waad maqlaysaan, Soomaali Soomaali dilaya. Maxaa la isu dilaya? Dhalinyarada isu dilaya.
Hadal wadankeeni waxaa uga soo cararnay inaan nabad helno. Halkanaan iskaga daymaaday, dhalinyaradii baa la dilayaa, waxaasna waa qalad.
Waa qalad.
Ilaahay soo hanuuniyo ciyaalkeena inay isdilaan.
Waana la yaqaanaa kuwa dilaya?
Ma naqaan anaga.
Maya, way is yaqaanaan.
Ma garanayno.
Ah, okay. Waa is ilaalis.
Gacanka xaq darana.
Hadda Ilaahay wuxuu yidhi ha qarinina. Gaaladii baa nala yaabano, waxay ka yaaban yihiin Soomaalidaas qarinaysa.
Ma naqaan anaga, faamilka wiilkaan nahay.
Haye.
Ma naqaano waxa dilay, ilaa hadda dowladdii baa raadinaysaba.
Laakiin waxbaa la sheeg sheegaya.
Ma garanayo wax la sheegay.
Adigu waxbaa madaxa in lagu fujin ka baqaysaa adeer.
Maya adeer.
Waaya, gabadhihii waa la baqaya, dadkii xataa waa baqayaan, xataa qof hadli kara male. Waaye.
Ma socday.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Cabdi Sayid, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Adeer, maxaad ka taqaaneen? Wiil say u ahaa, maanta ciiddu ka shaqaynayaan.
Waa wiil baari ah, hooyadiisa, aabihiisa iyo reerkiisa oo dhan u wada duceeyeen. Cunug ciyaal suuqa ma ahayn, gacan ka xaq daran baa dishay.
Maanta ciiddu ka shaqaynaya miya?
Sax, haa.
Ya.
Dadkuu hagaayo salaada.
Oo dadku kala hagay.
Salaada iyo safafkii buu hagaayay.
Safku hagay.
Gaariyaasha, haa.
Baabuurta xagga mar, xagga gal, hoostaa looga dhiibay marka.
Haa, may waa ninkaa la murmurmay bakinkii, road rage camal oo ahaa.
Ma ninka dilay baa la murmay?
Haa.
Ya.
Haa, way isdagaaleen alle, way is afdhaafeen.
Ya.
Waa saa maqalnay.
Way ishadal dhaafeen, kadibna wuu xanaaqay, gaarigiisa tagay, biskoolad soo qaatay, wiilka uu dhaho bariiska.
Wuu xanaaqay, xabadii doontay.
Wuu ku dhuftay. Taargadii waa la yaabay, culimadaas ugu dheheen iyo sawirkiisa.
Waa la hayaa ninka, waa lasoo qabanay meeshooda kaamirada.
Ya.
Meel u fakanayo.
Saas oo maade.
Investigationka way socotaa, waxba kama ogin, laakiin wiilka waxaa
FBI da
FBI ta xataa saasay wiil baari ahaa.
inuu wiil baari yahay oo wiil Wiil baari ah.
Nacam, wiil baari ah.
Curad.
Alxamdu lilah.
Allah u naxariisto.
Yani Ilaahay ha u naxariisto.
Familina wuu lahaa.
Xaaskiisu inay uur lahayd.
Sax.
Ya, yani wararkaan soo helay, yani fiiriya, yani anu taas yani deep yani informationkaan soo aruurinayay. Marka waa la qabanaya insha Allahu taala. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man aawaa muxdathan mise muxdathan. Ilaahay nacladiisu ha ku dhacdo qofkii qariya qof criminal ah. Ilaahay nacladiisu ha ku dhacdo qofkii qariya qof dembi galay. Lama qariyo, ha qarininin. Ilaahay ka baq. Midka caawa dhintay waa walaalka, waa wiil Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbaa dhalay, xaas buu ahaa, uur ilmo aawa agoonu ka tegey. Ilaahay ka baqa. Cir iyo dhulka oo burbura, lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo burburta Ilaahay waxaa yani kala fudud qof muslima oo la dilo oo la gacan ka xaqdaran ay disho oo xaqdaran lagu dilo. Marka adeer, isku dhiirigeliy maaragtay.
Soo sheega.
Ya.
Soo sheega.
Soo sheega oo ha qarinina oo Ilaahay ka baqa, yaan la qarinin, ha la sheego. Haddana masaajidkii ayaa la ii furay oo amnigiisa hadda aad loo sugay oo aan gudaha u galayo insha Allahu tacaala. Si waa masjidka loo yaqaano Masjid Alamiin, laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaa Masjid Shakabi, oo waxaa loogu magac daray waddadaas oo magaceeda la yidhaha Shakabi. Wiilka waa dhintay, Allah u naxariisto, ehliya qaraabadii Soomaali weyn. Khaalid, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa wiil beesha Ogaadeena, reer Cabdillaah oo kasii ah reer Warfaa, kasii ah reer Dalal, waa nin Soomaaliyeed dabcan, laakiin litacaarafu. Allah u naxariisto, Soomaali weyn buu ku geeriyooday. Ilaahay baa naga doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin Soomaaliyay, dhibka jira ha qarsanina ee sheega, soo saara, culimo iyo caamaba soo saara, dadka kana qarinin, hala raadiyo. Marka masaajidka waxaa loogu magac daray waddada tan oo dhaho Shakabi. Saad ii muuqata, daal baa iga muuqda. 24 saac iyo 24 saac ma seexan. Xalay diyaaradda markaan kasoo tagtay hotel baan tegey. Hoteelkiiba waxaa jooga dad yaacaya oo aad ka naxaysidoo Soomaaliya, daroogada iyo wiilal iyo gabdho. Baan ka carar, 30 meel meel u jirta magaalada ayaan seexday. Ilaahay ha u naxariista wiilkan walaalkeena oo dhintay, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaah u naxariisto. Gobolkaasi Minnesota, magaalada Minneapolis waxay noo jirtaa 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo ayay noo jirtaa. Dumarkii iyo dadkii ayaa isu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Aabbihii waan arkay, waan u tegey, tacsiyada waa la qaybsaday iyo ehelkii iyo qaraabadii. Soomaaliyey kulligood waxay ku leeyihiin qofkii waa hebel hebel bay ku leeyihiin, ninka wiilka dilay haddana lama hayo, bal waaba la dhoofinayaaba. Bal adiga ka warran. Marka qoom saasa oo isku kaalmaysanaya xumaanta iyo dembiga iyo xasradda, Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala aliithmi walcudwaan. Dembi iyo xasrad ha isku kaalmaysanin, cadowtinimaha isku kaalmaysanin, qof dembiila ha qarinin, markhaatiga ha qarinin, Ilaahay ka baqa, soo saara.
Hebel hebel baa lagu leeyahy, waaba la yaqaanaa qofkaba. Tan iyo maanta la ii sheegayay. Ka ugu fudud wuxuu ku leeyahay taargadaa la yaqaan. War meesha parkingku wiilku ciiddu dadka hagaayay, ninkan waa dilay. Marka sababta loo dilayna waa boqol waxyaalood baa lagu sheegay. Marka Allah u naxariisto calaa kullin, Soomaali is dhamaystay, Allah u naxariisto. Tacsi joogta ah.
Waxaan ku idhi, dulmiga waxaa noogu wacan ragga Soomaaliyeed. Ayagaa is cunaya, ayagaa isdilaya.
Haye, ayagaa is dhameeyey.
Ayagaa isdhameeyey. Ayagaa qabiil qabiil isu dagaalay. Dumarka iyo caruurta waxaan kula talinayaa ragga Soomaaliyeed inay iskaga cararaan oy caruurtooda.
Maya, in kuwa fiican baa jira, bal kuwa fiican.
kuwa Fiican Allah, Allah, kuwa xun Allah soo hadeeyey. Salaamu calaykum.
Saad maqlaysaan, dumarkii oo maaragtay xanaaqsan ayaa raggii ku xanaaqsan. Waxayna ka xanaaqsan yihiin ninka Soomaaliga oo wiilka dilay waa la yaqaanaa. Soomaali kale ayaa dhoofinaya, qarinaya, qaaraan lacag u aruurinaya. Waxaa laga yaabaa wiilkaas, ninkaas wiilka dilay caawa inuu joogo Ohio ama maaragtay Indiana ama maaragtay Boston ama Seattle, Washington ama Alaska, kabacdina kuwa dheer iyo Canada laga dhoofinayo. Nabiyullaahi Maxamedna sala Allahu alay wasalam wuu nacladay kuwa qariya ama u gargaara ama u hiliya qof muxdad ama dembiile ah ama criminal ah. Kii ayaan galaynaa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Warka farxadda leh oo hadda isoo gaaraya waxa uu sheegayaa in ninkii dilay wiilka sawirkiisi la hayo oo boolisku ay sawirkiisii la wadaageen ehelka iyo qaraabada. Macnahan ka sokow, Soomaalidu waa dad ahludiina oo Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel oo diinta jecel oo rumaysan qabri iyo qiyaamo, laakiin loo baahan yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan oo aysan isku kaalmaysan dembiga iyo xumaanta. Walaal, ka qayb qaada soo qabashada dembiilayaalka. Waxaa xusid mudan aabbaha wiilka dhalay, Maxamed Ismaaciil, waa nin sharaf badan oo wakhtigiisii iyo cimrigiisii khidmadda jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhameeyey. Sabriga iimaan Allah naga siiyo, Allah u naxariisto. Abti, abti, sabriga iimaan Allah ku siiyo. Abti macaane, sabir, in Allah maca saabiriin. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan wiilka marka la aasiya culimmadaa noo sheegaysa. Soomaaliduna guurka iyo geerida kuma kala haraan. Janaasada oo la raacana ajar baa laga helaa. Ha la isu tacsiyeeyo, ha la is maarata naxariisto.